Haa, maadoqonka maahina, waxa weeyaan nationka xafiiska nationka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah barakeeyo furitaanka xafiiska Universal Television Universal. Waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu barakeeyo, ka dhigo kii hana qaada, kii gaarsiiyo wararka saxda ah dunida. Waan goynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulley halkan maanta waxaa xadhigga laga jaraya xafiiskii Universal TV oo xarun ka furanaya bartamaha magaalada Boorama, kaasoo aanu filayno warar saxa inuu ummadda gaarsiin doono, sidii loogu talagalana u shaqayn doono insha Allahu tacaala. Kulley waxa lagu hana qaada ama informationka laisku gaarsiiyo waa TV-yada. TV-yadana waxaan leenahay sidaas oo kale ha u dhaqmaan, hana had iyo jeer sharciga iyo nidaamkana ha la ilaaliyo. Waxaana jecelahay oo kale barasabkina ila joogo inaan si fiican ula shaqayn doono hadduu Ilaahay idhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan sharafta aad ayaan idiin salaamayaa. Maanta TV-gan cusub ee xafiiskiisii koowaad ka furtay magaalada Boorama, xafiis aada u qurux badan, aadna u ballaadhan, aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Annagu haddaan nahay ururka haweenka ee qaranka ee Now, bahal saxaafadda xidhiidh weyn baa naga dhexeeya. Dhammaan TV-yada ka howlgala gobolkan Awdal aad ayaan u taageernaa, si wanaagsanna waanu la shaqaynaa, wada shaqayn wanaagsanna waan leenahay. Bahal saxaafaddana anagu saaxiibka u nahay. TV-gan Universal waa TV dhexdhexaada, wararkiisu had iyo jeer dhexdhexaad yihiin. Maantana xafiis aada u qurux badan ka furtay gobolkan Awdal. Kusoo dhawow ayaan leenahay, hambali hambali ayaan leenahay. Saxaafaddana, bahda saxaafadda ee ka howlgasha TV-ga qaran ee TV-gan Universalna waxaan leeyahay dhanka wanaagsan ka turjuma wararka, dhinaca fiican ka laliya, dhanka xunna wixii toosin u baahanna toosiya, wixii buunbuunin iyo dhibaata ka imanaysana kolley saxaafaddu waxay ku qurux badan tahay uun wax toosin, dhanka wanaagsan inay ka turjumaan. Aad ayaan TV-ga u hambalaynaynaa, aad ayaan ugu soo dhaweynaynaa. Hambalay hambalay.
Waa inoo furan yahay, shirkuna waa inoo xidhan yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xafladda tan kala soo qayb galo xafiiskan xog maqal arag warineedkan quruxda badan leh ee Universal TV. Waana xafiis u baahnaa xilligii loo baahnaa inuu yimaado, waana xafiis mudan in magaalada Boorama laga furo, sababtoo ah nus milyoon qof ayaa ku nool gobolkan una baahan horumarkooda iyo wax soo saarkooda bulshada kale ee walaalahooda Soomaaliyeedna gaadhsiiyo. Waanan u baahnayn, waana xilli loo baahnaa, waana nagu soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu hambalyeynaya qolada maamulka Universal TV oo gobolkan Awdal ka furtay xaruntii ugu horreysay ee gobol laga furo. Caasimadda way ka fureen Hargeysa. Marka waxaa laygu yidhi tanatii gobolka ugu horreysay ah. Marka waan ugu hambalyeynaa, waxaana ballan qaadaynaa inaanu wixii taakuleynahay iyo iskaashiya Jaamacadda Camuud ay la samayn doonto. Universal awalba xidhiidh fiican baanu lahayn, waana qolyaha ugu caansan bay ka mid yihiin telefishinada Soomaalida markaad eegto, iyaga ugu caansan intaan kolley garanayo dadkaan aqaano. Iyada iyay inta badan u haystaan premier ama kii ugu horreeye xagga tayada iyo barnaamijyada ka baxa oo miisaaman. Saaad ka warqabtaan, warbaahintu waa iyaduba waa jaamacado, waa iskuullo. Isku mission baan nahay. Dadku baanu fariimo u gudbinaa, aqoon loo gudbiyaa, information loo gudbiyaa, ama warbixin ama warba mid sugan iyo xagga warbaahinta midaan sugnayn, labada way leeyihiin. Walow ay Universal ugu fiican, kuwa ugu fiican ee xagga objectivity-ga ama dhexdhexaadnimada oo laga rabo. Haddii kale waxay noqonayaan propaganda. Haddii loo fiirsan waayo waxaan inuu sugan yahay iyo inuu sugnayn, propaganda cidi wadato ama information khalad oo dadka u gudbaya ayuu noqon doonaa. Xil gaara ayaa saaran.
Waxaanan hubaa inay xilka hadda gobolkan Awdal iyo wixii yaalla waayaheega horumarka iyo informationka wixii ay uga baahan yihiin dhaqanka iyo dhaqaalaha bulshada dhinac walba inay ka soo bixi doonaan. Sumcadeeduna horey ugu ficleen halkan iyo dhulka kale ee Soomaalida arkay ama wax ka maqlayba. Marka annana Jaamacadda Camuud oo horey u isticmaali jirtay channelkan markaan u baahanno iidhada iyo xayeysiiska, in badan ba isma xayeysiine, iyo barnaamijyada jaamacadaha ka baxa iyo xafladaheegaba ay nala joogi jirtay oo dadka u gudbin jirtay dadweynaha aanu xidhiirka leenahay ama meesha wax ka barta ama xiiseeya ama waalidiintaba ka ah iyo dadweynaha taageera jaamacaddaba. Waanan insha Allah waan isticmaali doonaa, waana humbalyeyn doonaa. Waa wax Boorama u soo kordhay, gobolkan Awdalna u soo kordhay, Universal lafteedana u soo kordhay. Marka waan ku hambalyeennaa, waana wada shaqayn wanaagsan.
Barasaabka gudaha wareeyowga waxaan ka salaamayaa kulanka sharafta meesha aada uga soo qayb gashay. Annagu haddii aan nahay ururka haweenka qaranka ee Now, aad baanu la shaqaynaa wariyowga, waanu soo dhaweynaynaa xafiiska cusub ee maanta Universal furanayso. Waxaan leeyahay aad iyo aad hambalyo hambalyo, si fiicanna waanu la shaqayn doonaa hadduu Ilaahay qadaro.
Saxaafaddu waa waxa waddan horumariya ama dib u dhiga. Haddii loo isticmaalo xagga saxda ah waa shayga waddan horumariya, haddii loo isticmaalo xagga khaladkana waa shayga waddanka baabi'iya. Universal waxaa lagu yaqaanaa runtii warar dhexdhexaada. Waxaa kaloo dheer tahay oo iyadu bilowday oo iminka nacam ay noqotayba sida maaragtay macaawinooyinka oo kale, Yurub oo kale markaad soo qaadato, masaajid laga dhisayo waddamada Yurub waxa u badnaay waddamada gaalada ahayn, waxaa laga dhex dhisaa masaajid. Masaajidda lacagtooda ama uruntooda waxay ahayd wuxuu ahaa telefishinkii bilaabay ayuu ahaa. Waxaa kaloo jira qof buka oo masalan aan wax reerkoodii ama dadkooda aana waxba u qaban karin inuu soo bandhigo tusana dadweynaha muslimkaa, kadibna qofkaa la qaado ama caafimaad ahaan laga soo bixiyo kharashkiisa. Waxaa jirta reero baahan oo aanan waxba haysanin inay soo bandhigaan oy maaragtay dadweynaha tusaan, dadweynuhuna wax u soo qabtaan. Marka runtii saxaafad ahaan wayba dhaafeen baan odhan karaa oo xagga khayriyaadka ayay galeen. Marka waxaan leeyahay telefishinada kale ee gobolka Awdal jooga iyagana waxaa laga rabaa sidaa telefishinka Universal oo u furta xafiis inay uga furtaan gobolka. Universalna waxaan ku dardaarayaa wixii wax la qabto ee hagaagsanna si wanaagsan u buunbuuniya, hadduu khala dhacana inigoo sheegaya haddana afka kala xishooda, maaragtay in yar ha sii buunbuuninina, laakiin waxaad buunbuunisaan wixii wanaagga ah, waxqabadka degmadu ay qabato, laamiyada jira, khayriyadda la biiriyey. Intaa haddaad telefishinka ku badisiin dadkuna raalli bay naga ahaanayaan. Wax yaroo khalada haddii la arko inaad sii buunbuunisaan maaha. Waxa weeyaan bini'aadamku wuu khaldamaa. Sideedaba mucaaradadu siday Afrikaanku ama Soomaalidu u taqaano maaha. Mucaaradku waa toosin weeye, in laysku caayo maaha, waa in laystoosiyo. Kolka lagu sheego shayga waa inaad dhinacaa iska mariso sibir adag ood ka toosiso. Marka waxa weeyaan waxaynu nahay waddan curdina, waxaynu nahay waddan aan weli la aqoonsan. Waxaan jeclahay inay saxaafaddu kor inoo soo saarto si loo helo aqoonsigeennu. Haddayse saxaafaddeennu isticmaasho ereyo foolfool xun, dumis ah ama dhib geysanaya, waddankii bay waxyeeshaha ogaadaan. Wariyaasha da'da yar waxaan leeyahay waddankeenna koraan u soo qaadno, wuuna inoo xidhan yahay arrintaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.